Wanaagsan meel kastoo aad joogtaan, ciid wanaagsan, kula caam wa antum bikhayr. Daawadayaal, maalinta koowaad ee Ciidul Adxa oo ku beegan maalnimada beritole ah, Eebe waxaanu ka baryaynaa maanta maalinteedii in caafimaad uu nagu gaarsiiyo, sidoo kale dhibaatadana naga dulqaado. Kusoo dhowaada wararkiinii ugu dambeeyay caalamka kubadda cagta oo aad ku daawan doontaan xubinta wararkeenna oo hadahan oo kale aad uga barateen barteenna Dunida Ciyaaraha Tube. Inti wanaagsan khiyaarteenna meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada wararka oo dhammaystiran. Naadiga kubadda cagta Juventus waxay ku dhawaaqday maanta in Pirlo uu kusoo noqonayo kooxda kubadda cagta Juventus. Ninkan taariikh weyn buu la qoray kooxaha Inter Milan, AC Milan, xitaa naadiga kubadda cagta Juventus oo u ciyaarayo. Marka kooxo kala duwan oo u ciyaaray, saddexda ugu waaweyn ee wadanka Talyaanigana waa soo maray. Xidigan maestro, ninkan kubadda markuu qabsado waa la garan jiray qadka dhexe oo waqtigii naadiga kubadda cagta Milan kusoo xamaalatay, xitaa Juventus isagu waxaa la ogyahay in door weyn uu ku lahaa in Champions League ay gaaraan 2015-kii finalkiisa. Lowla MSN aysan ka habaarsan lahaynna, waa laga yaabaa inay ku guuleysan lahaayeen. Haddaba xidigii hore xulka Talyaaniga, ninka AC Milan iyo weliba naadiga kale Inter Milan intuba wada ciyaaray ee Juventus xitaa soo maray, ayaa hadda ku noqonaya kooxda Juventus, kaasoo 15-kii isagu isaga tegay kooxdaasi, weliba koobab kala duwan kula guuleystay. Andrea Pirlo ayaa isagu loo magacaabay inuu macalin u noqon doono kooxda ka hooseysa 23 jirada, islamarkaana xidigahaas ayuu isagu maamuli doonaa, macalin ayuuna u noqon doonaa haddii uu xidig ahaa. Marka xidignimo haddii uu soo maray, hadda macalin ayuu noqon doonaa ninka Andrea Pirlo. Nadiga kubadda cagta Juventus ayuuna la joogi doonaa iyo koobab kala duwan buu kula guuleystay. Andrea Pirlo, nin la yaqaano maestro, ninka xulka qaranka wadanka Talyaaniga taariikh weyn buu kaga tagayo, aad baa loo garanayaa. Haddaba xidigaha ku guuleysta FA Cup-ka sidii markaasi loo caleema saari jiray ama loo boqri jiray, markaa looma boqri doono, sababtoo ah caabuqa corona ayaa sabab waa baa leeyahay. Maxaa yeelay dhinaca markaasi qaybta boqortooyada ayay tegi jireen, hadda ma tegi karaan, dhulka ayaa lagu siin doonaa koobka, ama Arsenal ha qaado ama Chelsea ha qaado, sababtoo ah taariikhda koobka mar walba waxay ahayd mid markaa kooxda ku guuleysta waxay ahaayeen kuwa meesha sare lagu siiyo, gaar ahaan qaybta boqortooyada ayaa lagu guddoonsiin jiray. Sanadkan laakiin dhulka ayaa laydinku siinaya reer Arsenal ama reer Chelsea haddii koobkan idinku aad qaadaan, maxaa yeelay caabuqa corona ayaa saameyn kule baa leeyahay. Finalka ayaa lagu ciyaari doonaa garoonka Wembley iyo weliba ciyaar aada u xiiso badanoo weliba dad badan baa markaasi iman lahaa, laakiin caabuqa corona ayaa sabab u ah, islamarkaana kama soo qaybgeli doonaan taageerayaal fara badan. Gunners fursad weyn bay u haystaa sanadkan koobka ay qaadaano, weliba Europa League sanadkii hore ayay ka abaarsatay Blues, laakiin Blues ma aha iyaduna cunto carab saaran, maxaa yeelay koox xoogan, absolutely fantastic ah. Marka ciyaar lagu raaxaysto ayaan daawan doonaa, mid iyadu soo garaacday kooxda kubadda cagta City. Ha may dhihi kartid ma xoogana, iskana hilmaam Chelsea ma xoogana, sababtoo ah United lahaa baryahan waa kacsan tahay, Bruno ayay wataan lalahaa ayaa meel la soo saaray, saddex laga soo kiciyey. Marka Blues labaduba marka laba kooxood oo xoogan, Arsenal iyo weliba naadiga Chelsea, ciyaar lagu raaxaysto markaas ayaan daawan doonaayo. Marka waan arki doonaa ciyaarta, laakiin qaabkii marka laysu caleema saari jiray layskuma caleema saari doono baa laleeyahay, saas bay noqon doontaa. Ninka dhalada ee kooxda kubadda cagta ee Borussia Dortmund, ninka la yidhaahdo Borussia Dortmund Marco Reus, ninka isagu mar kale ayuu dhaawacmay. Ninka isagu waa isaga iyo weliba Bale iyo Ousmane Dembele aad bay u fara badan yihiin, keligii ma aha. Ninkan mar kale dhaawac ayaa soo gaaray, weliba dhaawac dhanka muruqa ayuu qaba baa leeyahay. Ninkan dhowr markaasi bilood ayuu dhaawac ku maqnaa. Waxaa la isla hadda waa soo noqonaya, waa soo noqonaya, laakiin mar kale ayay naadiga kubadda cagta Borussia Dortmund shaacisay isagu qolyaha caafimaadku inay sheegeen markii ay tijaabiyeen kadib xidigan in dhaawac uu qabo, kadib dhanka muruqa leeyahay 5 bilood ayaa leeyahay ayaa lala tacaalayay, laakiin weli waxba kama socon. Haddo mar kale waxaa leeyahay mushkilad ayaa markaas iyadu wajihi doonaa xidigan, muddo kale iyo garoomada ka maqnaan doonaa. Weliba ninkan wuxuu yidhi wax walba waa siin lahaa, wax waliba waa siin lahaa haddii aan markaasi aan dhaawacmi lahayn. Dhaawaca keliya ninkan Dortmund meel kale kama aadayo, waxaa soo doonatay hadda kahor Bayern Munich. Markaas buu ku yidhi ma Bayern Munich miyaan khiyaanayaa buu yidhi kooxda kubadda cagta ee Dortmund? Waa maya, waa maya. Xataa United waa diidayo, Barcelona buu iska diiday ninkan, iska daa wax kale. Marka nadiga kubadda cagta ee Bayern Munich wuxuu yidhi waa khiyaano ku biiristeedu, sidaas buu u diiday. Marka ninkan dhaawac kale soo gaaray, mushkilad kale ayuu wajahayaa. Mundo Deportivo ee wadankaasi Spain waxay tilmaamaysaa nadiga kubadda cagta ee Barcelona In wadahadal lagula jiro oo laga doonayo weeryahankeeda kooxda kubadda cagta Leganes ay kala yimaadeen Martin Braithwaite. Yuulka ayaa laga doonayaa, islamarkaana Leganes ayaa leeyahay ninka 18 milyan bay kaga keeneen bishii February. Cuthmaan Dembele ayaa dhaawacmay markaa oo loo keenay Suarezna, markaas waaba loogaa isagu inuu dhaawacmayo, laakiin Suarezkii waa soo noqday, Cuthmaanna waa diyaar, isagiina boos fiican muusan helino. Cuthmaan waxaa leeyahay kulamada soo aadan waa iska diyaar noqon karaya, maxaa yeelay tababarkii waa kusoo noqday. Keliya waxaa la sugaya qolyaha caafimaadku in qalinka ay ku dugaan waa ciyaari karaa la yidhaahdo, laakiin tababarkii hadda waa soo noqday. Haddaba nadiga kubadda cagta ee Barcelona wax niyada uma haysan inay sii haystaan baa la yidhi, laakiin waxay doonayaan lacaga fiican inay ku helaan, isla markaana diyaar bay u yihiin. Haddaba kooxaha doondoonaya horyaalka Ingiriiska ayaa sidoo kale laga doonaya, laakiin keligood ma, Spain xataa waa laga doonaya. Everton oo kale waxay tahay mid si weyn u doondoonaysa, isla markaana cilaaqad wanaagsan kala dhexaysa, maxaa yeelay Andre Gomes, Lucas Digne iyo weliba kuwo kaleba ay markaas iyagu nadiga kubadda cagta ee Barcelona iyagu hore uga soo qaateen. Weliba xitaa waxaad ogtihiin Yerry Mina iyaga ayaa qaatay. West Ham ayaa sidoo kale doonayso Sevilla, nadiga Valladolid, weliba Real Sociedad, intuba wada doonayaan. Lacaga jaban laguma siin doono, lacagihii lacaga ka badan le Barca ku doonaysaa baa laleeyahay. Shirkadda maalgashiga dowladda Sacuudiga ayaa ka baxday baa layidhi heshiiskii markaa boqolaalka milyan ku baxayay ee Newcastle iyagu ay ku qaadan lahaayeen. Waxaad ogeedeen heshiiska muddo inuu soo jiitamaya, islamarkaana labada dhinac laysku afgaran waayay, xitaa Premier League door weyn bay ku lahaayeen heshiiskaas inuu istaago. Haddaba shirkadda dowladda Sacuudiga ay leedahay ayaa waxaa la tilmaamayaa sanduuqa maalgashiga in gebi ahaanba uu ka baxay heshiiska, islamarkaana uusan sii qaadan doonin Newcastle, sheekadoodu meel kale ayay raadsan doonaan oo iyagu ay la wareegi doonaan baa laleeyahay. Bayaan la soo saaray shirkadda soo saartay waxaa lagu yidhi: annagu si weyn ayaan ugu mahadcelinaynaa bulshada Newcastle, kooxdan weyn baa layidhi kubadda cagta. Waxaanu gaarnay go-aan inaan ka baxno heshiiskii markaanu kala wareegaynay nadiga kubadda cagta ee Newcastle United, qoyska hadda markaasi iyagu hadda hayo Mike Ashley. Marka gebi ahaanba sheekadu halkaas baa markaas iyadu ay ku istaagaysaa, islamarkaana warar badan baa jiray, waa waxay badan qusaysa marka Premier League ayaa xayiray, weliba xuquuqda POQ iyo weliba waxyaabo kale ayaa la sheegay, laakiin sidaas bay ku sheegeen iyagu in ay u joojiyeen, laakiin tafaasiil dheeraad oo kale kama aysan bixin. Haddaba naadiga kubadda cagta ee Gunners Arsenal waxay soo wadataa wiilka la yidhaahdo George Lewis, ninkan 20 jirka. Kadib FA Cupka waxaa leeyahay naadiga kubadda cagta ee Arsenal waxay dhammaynaysaa xidiga George Lewis. Wiilkan waxa uu dhashay wadankaasi Norway. Wiilkan bay doonayaan baa laleeyahay markay soo gabagabeeyaan kadib ninkan ayay qaban doonaan, isla markaana ay doonayaan in sheekadiisa lasoo gabagabeeyo wadahadalado ninkan la keeno waqooyiga magaalada London. Arsenal Mikel Arteta wuxuu doonayaa kooxda in loo adkeeyo, maxaa yeelay kooxihii Ingiriisku waa is adkeynayaan. Manchester waad ujeedaan, waxaad ujeedaan Chelsea oo City baad ujeedaan oo Nathan Ake raggii kale oo aad maaragtay Ferran Torres la dhameeyo, oo dee Liverpool aad ujeedaan oo sanadkan iyagu koobka ku guuleystay. Marka Arsenal waxay leedahay bal Tottenham xitaa waa socotay, kooxdii marka ay ugu nacban tahay, waxay leeyihiin bal hana loo adkeeyo safka. 20 jirka markaa bay doonayaan FA Cup-ka marka iyagu ay markaa meel soo saaraan ayay doonayaan laba todobaad soo aadan sheekadiisa meel in loo dhigo, go-aan ayaa laga qaadan doonaa baa leeyahay. Geesta kale tababaraha kooxda kubadda cagta Barcelona Quique Setien mustaqbalkiisa wuxuu ku xiran yahay baa layidhi koobkii UEFA Champions League waa inuu keenaa, haddii uu keeni waayana waa inuu shubaa. Lionel Messi hore wuxuu u sheegay qaabkaas inaan lagu guuleysan karayn, inkastoo kulankii ugu dambeeyey wuxuu yidhi sidan ha waana deeqday buu yidhi, maalintii ugu dambeysay si wanaagsan bay u ciyaareeno. Wuxuu yidhi saan haddaan u ciyaarno ha waan dagaalami karaynaa, waa inaan tayadeedana soo wanaajinaa buu yidhi. Sidaas daraaddeed ninka kooxda kubadda cagta Barcelona iyadoo maamulo Quique Setien ayaa loogu digayaa booskiisu markaas inuu ilaashto koobkii UEFA Champions League uu keeno, haddii kale Napoli iyo weliba Bayern Munich iyo ayaan ku horkufaya, booskayga ima ilaalinayso waa layidhi. Ninka naadiga kubadda cagta ee iyadu markaa Barcelona waa ka shubaya haddii markaa booska iyadu uu ninkan booskiisa uu doonaya inuu ceshtana waa in Champions League uu keenaa baa laleeyahay. Naadiga kubadda cagta Gunners Arsenal waxay doonaysaa iyadu inay soo qaadato Jack Grealish. Saaka barnaamijka Maxaa Cusub ciddii daawatay waanu ku sheegnayo wararkan in naadiga kubadda cagta Arsenal ay doonayso xidiga Jack Grealish. Hadda tafaasiil dheeraada baa laga helayaa, weliba 80 milyan ayaa lagu doonaya ninkan. Naadiga Manchester United ayaa hore u doonaysa, laakiin Manchester United hadda waxaa le hoos ayay u dhigtayo, qiimahaas diyaar uma aha inay kusoo qaadato xidiga Jack Grealish. Haddaba naadiga kubadda cagta Arsenal ayaa diyaar u ah baa leeyahay inay wadahadal ay la gasho kooxda kubadda cagta Aston Villa, iyadoo kasoo qaadato Manchester ay kula tartanto. Marka warkii barnaamijka Maxaa Cusub ayaad markaasi ku daawateen, hadda tafaasiil dheeraada laga helayaa waa ka mustaqbalka Aubameyang. Waxaa la leeyahay waxaa go'aamin doona koobka FA Cup-ka natiijada kasoo baxda kulan kooxda kubadda cagta Blue Chelsea. Weliba.
Nadiga kubadda cagta Barcelona way doonaysaa ugu Barcelona way doonaysaa xidigan. Natiijada kasoo baxda koobka FA Cup-ka ayaa ku xiran baa leeyahay mustaqbalka Aubameyang, sababo ku aadan ninkan oo doonaya koob inuu ku guuleysto. Halkoo koob xitaa lama haya baa leeyahay. Saddexdii sano uu meesha joogay weli waxaa leeyahay odagu siduu uu doonayo koobka u lahaa, xataa FA Cup-kii bitaa baryahan waa iman layahay. Maxaa yeelay FA Cup-kii waa lagu guuleysan jiray waayadii hore, laakiin hadda FA Cup-kii xitaa waa laayahayo. Arteta ayaa ku guuleystay kooxdiisa in finalka uu geeyo. Marka nadiga kubadda cagta ee Arsenal waxay doonaysaa koobka inay ku guuleysato si lamida kooxda kubadda cagta ee Blues. Marka waa ka Charlie Nicholas wuxuu isagu sidoo kale qabaa Aubameyang in markaa heshiis uu saxiixi karo FA Cup-ka markay ku guuleystaan kadib. FA Cup haddii ay ku guuleystaan, waxa uu qabaa Charlie Nicholas in heshiis uu saxiixi karayo. Marka waa ka Lucas Moura iyo weliba ninka kale Harry Kane, Hugo Lloris iyo weliba kuwo kale ayaa kusoo muuqda maaliyadda cusub ee kooxda kubadda cagta Spurs, isla markaana taageerayaasha kuma faraxsano. Shirkadda Nike ayaa usoo saartay maaliyad cajiib oo kooxda kubadda cagta Spurs ah, laakiin ma taageerayaashoodu kuma qancin baa laleeyahay. Mesut Ozil kama tegi doono isagu kooxda kubadda cagta Gunners Arsenal xilciyaareedkan, weliba waa sii joogi doonaa 2021 markuu dhammaysto. Wakiilkiis wuxuu sheegay ninka meelna inuusan uga socon, isla markaana kooxna uu aadi doonin. Imaaraadka ayuu heshiiskiisa ku dhammaysan doonaa 2021-ka, kadibna waa ka huleeli doonaa baa laleeyahay. Marka waa kaa naadiga kubadda cagta ee Man City 41 milyan bay kusoo qaadanaysaa xidiga la yidhaahdo Nathan Ake. Nathan Ake kooxda kubadda cagta ee Bournemouth ayaa laleeyahay. City ayaa ogolaatay marka 41 milyan ay bixiyaan, isla markaana Pep Guardiola safka loo adkeeyo. Maxaa yeelay safkiisa baryahan wuxuu noqday Bastamir City. Pep safkiisa baryahanba wuxuu noqday markaasi midka ugu fudud inuu iska gaari karayo. Maxaa yeelay Buki hadda kahor wuxuu ku dhigay waad ogeedeen, Adama markaasi Traore wuxuu ku dhigay waad ogeedeen. Marka City hadda safka baa loo adkeynayaa, sidaas daraaddeed Nathan Ake kooxda kubadda cagta ee Sky Blues ayuu ku biirayaa ninkan. Marka 41 milyan baa leeyahay gacanta bay ku dhigayaano. Waxa ka hadda wuxuu dhimanaaba iska yaro. Ferran Torres waa qaateen, wala heshiiska waa shaqaysanaya naadiga kubadda cagta ee iyadoo markaasi City. Idinka waa rabnaa ku jira kooxiina kale, Liverpool iyo Manchester United iyo Arsenal iyo waa rabnaa ku jira, laakiin City iyo Sky Blues waa shaqaysanayaan, xidigaha ay doonaan waa soo qaadanayaan, kooxo dhowr bay markaas iyagu ka soo qaadanayaan. Haddaba xiriir kubadda cagta ee qaaradda Yurub ee UEFA ayaa soo saaray war ku saabsan halkay ka dhici doonto ciyaarta Barcelona iyo weliba naadiga kubadda cagta ee Napoli. Wax isbedela laguma sameyn baa layidhi ciyaartaasi. Sport Spain laga leeyahay waxay tilmaamaysaa afhayeen u hadlay xiriir kubadda cagta Yurub isagu inuu sheegay wax niyada inaan loo haynin in laga bedelo halka lagu ciyaarayo Barcelona iyo Napoli, sida Sport Spain laga leeyahay iyadu ay sheegayso. Weliba waxa ay tilmaamaysaa xiriir kubadda cagta Yurub inay yidhaahdeen xiriir inay la sameynayaan qolyaha ay khuseyso ammaanka iyo weliba wadankaasi Spain, waxaana lagala hadlayaa duruufta dabiiciga ee kulankaasi lagu qaban doono iyo wax badan oo ku saabsan xaaladda guud. Afhayeen u hadlay UEFA ayaa isagu wuxuu sidoo kale sheegay in xaaladdu ay tahay mid aada u fiican, isla markaana ciyaarta sidii loogu talagal la qaban doono, wax isbedelan aysan jirino. Wadciga waa la socon doonaa baa layidhi iyo Spain waxa iska bedela, sidaas daraaddeed sidii loogu talagalay ayay ahaan doontaa. Cristiano Don Dybala iyo weliba xidigaha kale ee kooxda kubadda cagta ee Juventus ayaa soo bandhigay maaliyadda madowga iyo cadaanka Juventus ee 2021-ka. Muuqaal laga baahiyey baraha bulshada lagu baahiyey ayaa lagu arkay Douglas Costa, Dybala, Cristiano Don oo weliba maaliyadda markaasi soo muujinayo ku dabaaldegaya. Naadiga kubadda cagta ee Juventus ayaa iyadu doonaysa marka xilciyaareedkanu inay shaqaysato, isla markaana wax badan ay wada sameeyaan xidigaheedu. Weliba Champions League bay doonayaan. Odaga Champions League baa loo keenay, Champions League-na weli ma soo socdo, xaalkuna ma sahlana. Marka Champions League waan arki doonaa hadda markuu bilowdo haddii Juventus meel ay u socoto, laakiin baryahan Juventus sidii la rabay maaha. Arsenal waanu sheegnay waxay doonaysaa xidiga inay soo gabagabayso, isla markaana ninka George Lewis la yidhaahdo ayay aada ugu dhoweyn, toddobaadka dambe ayay iyagu gabagabayn karayaan. Marka waa kaa Pirlo macalin buu noqday, isla markaana sheekadiisu halkaaba iskaga soo dhammaanaysaa. Nadiga kubadda cagta Man City hadayba soo xirtay Ferran Torres, hadda Nathan Ake heshiiskiisa waa soo xirtay. Waa kaayo City, waa ka City, waa ka inay iclaamiso unbaa harsan baa lagu leeyahay. City waa kaa dee koox markaa doonaysa iyadu ha koox markay rabto inay koobab ay qaado meel aadaan, qaabkaas baa loo shaqaystaa maahane. City iyo weliba naadiga kale ee markaa Chelsea waa ka banaan cad bay taagan yihiin, war diyaar uma aha iyagu. Haddaba Ciro Immobile sida ugu gambanaa Ronaldo iyo weliba Lewandowski waa la soo qabtay labadoodu, ringahana waa laga tuuray. Marka sheekadu waa ka xubinta wararkeena waa naga intaa.